Waayo waxaa loo soo celinaya wixii baa kala duwan, midna mid lamid maaha fayrusyada. Markaa anigoo ku hadlaya magaca Hay'adda Caafimaadka Adduunka, inaynu markaa ka hortagno, tallaalo carruurta, gurigeena laynoogu imanaya, wax kharasho ku kosgaraynaya lama jiro. Inaynu maanta bilowno oo 28-kii bishii sagaalaada tallaal lagaga hortegayo muxuu ahaa xanuunada uu ka mid yahay booliyada, gaar ahaan booliyada. Waana tallaal loo qorsheeyey si deg dega, sababtoo ah waxaa laga helay xanuunkii wadamada jaarkeena, waana wax si fudud kusoo gudba. Sidaynu ognahayna waa xanuun aan lahayn daawo lagula tacaalo. Waxaanu ognahay dhibaatadiisa inay ugu weyn inay tahay inuu ka dhigo carruurta curyaan. Sidaasaynu maanta markaa gobol, degmo iyo tuulaba caruurteenna muxuu ahaa la doonaya in loo tallaalo. Carruurta aynu doonaya inaynu gaadhno waa carruurta Somaliland ku nool 5 sano ka yar oo dhan. Waa carruur 90,000 oo muxuu ahaa carruur 90,900 oo ku gaadhaysa, ma yara. Shaqaale aada u badan baa la dhaqaajiyo wasaaradda caafimaadka oo ilaa 7,550 noqonaya, ma yarayn. Waad garan kartaan markaa shaqaale waxaa loogu talagalay inay guri guri iyagoo lugeynaya u gaadhaan. Marka fariinta aanu farayna halkan waalidiinta waxay tahay in carruurta la tallaalo, waayo dadkeenu tallaalka marmar waxay ka keenaan su'aalo badan: maxaa loo soo celcelinayaa tallaalka? Waayo waxaa loo soo celcelinaya wixii baa kala duwan, midna mid lamid maaha fayrusyada. Kuwan booliyada muxuu ahaa laga tallaalaya carruurta, saasaa loo soo celcelinaya. Marka anigoo ku hadlaya magaca Hay'adda Caafimaadka Adduunka, waxaan ku boorinaya oon kula talinaya waalidiinta inay carruurta tallaalaan si aynu uga hortagno ilmo yaroo muxuu ahaa inaga noqdo curyaan. Waayo wuxuuna garan karaa waalid haya ilmo curyaana maanta dhibaatada uu leeyahay bahalkaasi, qofkaasuubaa garan karaa. Waayo waxaa la yidhi intay dhibi kaa maqan tahay wax qeyrkaabay ku maqan tahay. Inaynu markaa ka hortagno, tallaalo carruurta, gurigeena laynoogu imanaya, wax kharasho ku kosgaraynaya lama jiro. Saasaan muxuu ahaa kula talinaya waalidiinta. Waxaanan muxuu ahaa halkan ku bogaadinaya UNICEF iyo wasaaradda caafimaadka labaduba dadaalka badan ay u galeen in muxuu ahaa tallaalku maanta uu inoo hirgalo. 5 cishuu soconayaa, laga faa'iidaystaan leenahay. Wasalaam.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.